Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaallo ay dib ula soo noqonayso maamulkii duulista ee hawada sare ee dalkaasi. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka duulista iyo hawada sare ee Soomaaliya, Siciid Jaamac Qoorsheel, ayaa ku sugan magaalada Montreal ee dalka Canada, iyagoo halkaasi ku yeeshay wadahadal la xiriira arrintaasi. Khadka telefoonka ah ayaana kula xiriiray annagoo ka wareystay safarkooda.
Daanduray, safarkan u nimi dhinacan Canada wuxuu ahaa runtii hawl bay ahayd, waxaana aan u nimi in muxuu ahaa arrintan hawada Soomaaliya, civil aviationka, oo ay ka jirto xoogaa muddo aada u badan oo aan odhan karo 20kii sano u dambeeyey inay ka maqan tahay gacanta ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed, taasoo ay ku dhacday waagii markuu dagaalkii sokeeyey uu sii xoogeystay 94-tii in UN-ku la wareegeen, ay ku wareejiyeen dhinaca iyo Kenya. Arrintaasu gacanteena waa ka maqnayd. Markaas wixii ku saabsan civil aviationka iyo duulista hawada waxa laga maamulaa waa Montreal ee Canada. Marka waxay noqotay maadaama inay hawshaasu markay socon weyday, meel u dhaqaaqi weyday, ballanka ballan un ay noqotay inaanu marka aan go'aansanay mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo qaabilsan hawlahan inaanu iska aragno oo ishor fadhiisano oo go'aanka ugu dambeeya aanu kala qaadano. Marka
Sacaatul wasiir Qorsheel, miis aragteen marka mas'uuliinta aad u timaadeen, maxaase ka wada hadasheen?
Mas-uuliyiintii ugu sarreysay ICAO oo ah muxuu ahaa secretary generalka iyo presidentka, madaxweynahooda waa is aragnay. 2 maalmood baana maaragtay shirkaasi socday. Runtii waxaa Ilaahay mahadiisa in maaragtay aan meel isla dhignay codsigayga aan gudbinay in ummadda Soomaaliyeed hawadooda ay ka maqan tahay oo aanan ogeyn meel ay ku maqan tahay. Nairobi waxa ay u taallana anagu aanan garanayn. Marka de marka waxaan ka codsanay, waxaan idhi waxaan u baahannahay wax iyagii adigu. Aakhirkii go'aan baa halkaa laga gaaray in muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed loo celiyo hawadeedii intaana sanadku dhamaan. Marka awal waxay ahayd in sanadka soo socota bisha January ayay ahayd awal shir in laisku yimaado oo marka la falanqeeyo sidii loogu socon lahaa hawada. Marka markaanu hadda aan arrintaa diidnay oo waktigaa diidnay oo wixii wax socdana aanu weynay oo ballamo badan qaadeen oo hore qolada Nairobi joogta, inaan marka dalabkaas aanu dalbanay inaan is aragno madaxda, go'aano fiican baa ka soo baxay. Go'aanadaasna waxay noqdeen in muxuu ahaa amar lagu baxshay in muxuu ahaa saadaasha hawada wixii duulimaad ku saabsan iyo hawada cirka sare ee Soomaaliya in ummadda Soomaaliyeed loo daayo oo Soomaaliya dib loogu celiyo. Runtii waa guul aad loo baahnaa, waana runtii waa filayna inay sidaa u dhacdo.
Marka hawshaasi haddii laydinku wareejiyo, muu diyaar garowdeen injineeradii ka shaqayn lahaa? Mase jiraan dalal ballan qaaday inay gacan idinka siinayaan?
Su-aalaha hadii joor innaga waxa ay marmarsiyaha ka dhigan jireen waxaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed uma diyaar aha in dad loo tababaray rabaan, in maxay qalabkii loo soo gaday rabaan iyo wax lamid a. Marka waxaan anagu tusaalaynay dadkan ay ku hayaan Nairobi oo 20ka sano ay ku hayeen oo si sharci darra ah weliba ay maaragtay u isticmaalaan oo ka mushahar hooseeya ummadda kale, khibradda fiican u leh. Waxaanu codsanay in kuwa laftigooda ay Soomaaliya waayo iyaga Soomaaliya loo geen waaye, haddii kale oo ay noqonayso oo dad ka badan loo baahdana. Waxaa jiro dadkii Soomaaliyeed oo weligood ka shaqayn jiray, haddaba maxay ahayd waxaa ka shaqeeya raggii maaragtay u shaqayn jiray waagi horeeto oo aan dibadda kasoo ururinay. Marka diyaar baa loo yahay arrintaasu, un waa laga adag yahay, dadkii ka shaqayn lahaana waa la helayaa, waana u diyaar. Marka iyaguna taa waa ogyihiin. Marka wax anagu hadda aan iyaga ka sugayno oo ay noo qabanayaan oo aanu leenahay waxaa noo qabtaa ma jiraan. Marka waxaa jiray qalab loogu talagalay marka hore in lagu rakibo muxuu ahaa Nairobi. Marka waa tusa haddaan anagu waxaan aanu leenahay oo dalka Soomaaliya marka hore loogu talagalay, sababta keenaysa in wixii haddii Soomaaliya loo sii wado maxaa Nairobi loogu rakibaya? Marka taana waa la joojiyey rasmi. Waxay noqotay marka dalka Soomaaliya in lagu rakibo oo muxuu ahaa wuxuu yaallaa qalabkaasu Talyaanigu yaallaa. Mar horaa laga codsaday, Nairobi baa loo waday, marka doraataa la joojiyey, waxaana loo wareejiyey in Soomaaliya marka lagu rakibo haddii Alla yidhaha.
Waa gartay. Marka maamulka hawada sare la yidhaahdo waa hawl aada u ballaaran. Waxaan la soconnaa waxaa jira Somaliland, waxaa jira maamullo ka tirsan Soomaaliya sida Jubbaland, Puntland, Hiiraan, oo hadda ay diyaaraduhu siday doonaan u tagaan, waxay doonaan ka soo qaadaan, waxay doonaan ay geeyaan. Marka idinku meelaha aad ilaalinaysaan ilaa intay ku eg tahay hawada?
Hawada Soomaaliya hadda waa hawada Soomaaliya oo dhan waxay ahayd waa mid meel kasta hala geeyo, meel kasta halaga maamulo, ilaa iyo dhinaca Indiya laga gaariyo, ilaa iyo xaggan iyo Yemani laga gaariyo, ilaa dhinaca Ethiopia, ilaa iyo dhinaca Kenya. Marka waa waxa la diidan yahayba in waxaasu Soomaaliya maxay ahayd lala ogaado oo loola maamulo ay ahayd. Annaguna taa waa diidnay, awal waa maamuli jirnay, haddana dib baan maamulaynaa. Marka Waa baaxad ballaaran ilaa India waad garan kartaa mar haddii ay socodka diyaaradaha halkaa laga controlayo. Marka ummadda Soomaaliyeed iyadaa waxeeda leh, hadda bal dalka Soomaaliya lagu soo celiyo, hadda dibadda ha laga soo celiyo. Marka wax cudur oo ku jira ma jiraan. Arrimahaasna arrimo laga wada hadlayo socoto weeye, laakiin Soomaaliya airspacekeedu waa mid weeye. Marka arrintaas waa mid aan maaragtay horena looga hadlay meelo badan oo maaragtay shirarka aan ka wada hadlay waa mid maxay ahayd socota, laakiin nuxurku wuxuu yahay bal wixii marka hore in Soomaaliya gudaheeda lagu soo celiya muhiim ah.
Marka Somaliland ma ku jirtaa meelahaasi?
Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Soomaaliya waxba ha kala qaadin. Anagoo siyaasiyan Soomaaliya halba maarata Soomaalidu markaan hadda iskugu tagnay Istanbul waa ka wada hadlnay, dad Soomaaliyeed baan nahay, meeshii la geenayay iyaga laftigeegu heshiiskii memorandumkii aan wada saaxan waxaa ka mid ah in waxa loo soo celiyo dalka Soomaaliya lagu soo celiyo. Marka arrintaas waa un waa meel baan wada saarnay, waana noo muuqataa inay maxay ahayd intii dibadda wareegi lahayd bal in Soomaaliya gudaheeda meel kasta noqotay lagu soo celiyo.
Wasiirka gaadiidka duulista iyo hawada sare ee Soomaaliya Siciid Jaamac Qorsheel oo khadka telefoonka ee Kanada ugu warramayay Ibraahim Xasan Daandure ayuu kaasi ahaa.